It was stolen. Waa la xadaa, ma garatay? Unbaad odhan waa wax iyagii dignity-ga iyagii magaca iyagii oo la xaday. Waa baasaboorkaaga caawa dee aan ku dhoofo anigu intan gabadh iska dhigo oo adna mabaad baahano, Ingiriiskaad iska joogtaa. Hadda u fiirso, 10 sano adduunka markaan ku marayay ee wax kasta ku soo qabsadaad, maalintii dambe istiri dhoof. Har baasaboorkayga waaba iga luma. Booliiskaabaad report dhigta, baadhitaan baabay sameeyeen, inta meelada lagu tegay kuu soo dirayaanba baasaboorkaagii ilaa adaa leh. Intay qofkii baadhayaan waxay kule intaasoo meelood baa lagu tegay, waka waka. Marka dambe waxay kule qofkiina waa ku daba jiraa, way hayaan suuraddiisa ila airport ka dhoofay. Maalin dambena qofkii waa la soo xidhayaa. Waaba intaa. Imaka Soomaaliya iyadii baa baqaysa in la xidho. Hadday tirahdo Somaliland waa dhaga, imika kama maqli karti Xasan Sheekh kelmadda imika dib dambe. Wallaahi baan uga maqli karin oo billahi inaad uga maqli karin. He going in jail hadduu kelmaddaa isticmaalo, because way dhammaatay, baktigii waa laynaga jaray. Hello, welcome to my world bay odhan jirtay islaanteena yare. Horta soomaad garan war ku soo dhawaada baan ku leeyahay adduunka. Ma fahanteen? Siyaasadduna waaba intaasba, waa waxaago aad ka shaqaysato un si wanaagsan aad signalkaa u raacda adduunka. Hadba dhinacii loo socdo, dhinaca adduunku meel buu wada socdaa. Dhac waxay matalan in laiska soo horjeedo, in haddii la doono la dagaalamayo, haddii la doono in ha wixii waa inaad sida saxdaa u fahantaa. Laakiin hadda tiraa waraa may arkaysan suuraan xidhnaano maanta Ingiriiskan ka tega, waraa 200 milyanaa ka soo qaada yah subxiin la yidhaha muddena 10 milyan c, aweysna 5 milyan c. Hello yaa warma Morris baa igula soo dhig. Waar gaadhigaaga iyo gaadhigiisa Morrisow kaa wariyeysanay anugu. Haye, Commonwealthki baan halkaa soo dhigay oo maanta ku shirayo Somaliland ku jirto. Wallahi la yeedhinaya magacyada.
Waanu Sugno, waabad ka bixi weyde, ka baxdee.
South Africa. Xaggaad ku degdegaysaa? Waaye qaado, qaado, waaye qaado. I like
Waan idin salaamay. Dee Commonwealthka laga hadlayay, Commonwealthka Somaliland mar hore ay dee ku biirto, maxaa dee ay dib ula soo noqoto, wax walba lagu daro. Dee way ka qayb gashay arrimihii booliska, maantana shirka Gaana ayay ka qayb gashay ka dhacayay. Dee waa guul qarankan usoo hoyatay. Dee arrinkaasi Somaliland meel fiican bay gaadhaysaa sanadkan 2026-kuna. Sida xukuumaddeenu inoo sheegtay, waa sanadkii barwaaqada, waa sanadkii aqoonsiga, waa sanadkii Somaliland barwaaqada ay lagu gelin lahayd. Marka sanadkaasi waa sanad kheyr qaba soo socda, insha Allah bismillahi kariim, kasii dhammaanayana ilaa kheyrkiisa ayna siiyo. Marka barwaaqadaasaa lagu alagelinayaa. Haddii aan qodob yar ka yara baxsan topic ka hadlo, laba qodob. Qodob, Xasan Sheekh oo dee cod sira laga soo helay isagoo Xamse meegu qaadanaya, kaas waan idin hayaa, codkii halkan aan idinka daarayaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan, muxuu ahay, sheeg meeshii Laascaanood caawa afar baa ku dhintay, 10-na waa dhaawac. Group Firdhiyo taageersan iyo group midooda qole waxay musharaxiinta ugu yeedheen taageersan ayaa iska horyimi. Wixii xildhibaan ku sheegii bay leeyihin berri baa lasoo saarayaa. Marka caawa qirya qir bay ka taagan tahay meeshii taalla. Maxay odhan jireen taalada, maxay odhan jireen meeshii qaar baa xidhay. Marka arrintaasna halkaasaa kasoo korodhay. Dee Xasan laftiisa oo Xamse beeg u qaadanayna bal haynu yara dhegeysano.
Ma rabin inaan ka hadlo laba walxood oo isdiidooyina arrinta mooshinka. Ma rabin inaan ka hadlo laba walxood oo isdiidooyina oo nafteyda ay leedahay. Aan kuu sheegaa, Xamso waxay leedahay, Xamse waa ninkii daacadda ku ahaa, nin sidiisoo kaleeto kuu khidmeeyana oo qaadin ku ahna ma soo gelaysa ee difaac. Laakiin walaal, waa ogeyd in aan siyaasadda dad la'aan, qabiil la'aan aan lagula dhex jiri karin. Saaxiibo siyaasadeed ma lihi, qabiil ma lihi, deegaan ma lihi. In doorashada marka la gaaro ee xaaladda jag noqonaysa waa ogeyd. Marka xaalaa loo baahan yahay doorasho lagu galo. Marka waan rabaa inaad joogtid, laakiin laba carin oon kaala tegayay 4, 3da sano, 4ta sano loo sii socdo, laba mar keliya waxaa iga diiday.
Labadaas marana inaan wax kaaga yeelo oo tala taada ah yeelo. Dalkan waa eeday, anigana waa eeday. Raas Kamboni ka joogaan ku yidhi, waa ku jabaysaay. Waxaa dhiig ku daatay magaalada Beled Xaawo, caaqiro adaa lagu weydiin. Anna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay, adna waa ogta.
Falanqadu waa xaggiina.
Waar waanu dhegaysanay deetan.
Taasi shalay meel waalinta warar maanta baan doonaynay.
Yeah.
Haa, mee koley dee shalay ismaynu arkin. Haa.
Marka haddii talaagada la geliyo soo qababo sharaf maragti.
Al wallahi billahi tallahi, Soomaaliya caadi bay waysa. Alla, maxaa sawir laga soo sameeyey?
Soomaaliya way ooyeysaa.
Soomaaliya maxaa sawir laga soo sameeyey Twitterka?
Soomaaliya Twitterka waxa qaar barooranaya
Markay dadku si ku wada arkaan waa inkaan soo ma ogid.
Kuwa barooranaya spaceka ka barooranaya miyaad arag maanta oo leh maxaa eday Somaliland meeshii aanu ka baqanaynay bay gaadhay. Meel laga soo qabto ma laha. Bal wakaase maxaanu samaynaa hadda? Way isku dhammaatay. Sidee ku dhacday? Goonigoosadki waa guulaystay.
Maraykanku wuxuu soo qoray, mataqaanaa?
May.
Wuxuu yidhi Soomaaliya haddaanu la sii shaqayna dalka la yidhaahdo, waxaan dib uga fadhiisanaa ka fakernaa inaanu labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland kaanu la shaqayn lahayn baanu ka fakerayna.
Soo eeg. Ma waa taabaa weyda?
Wallaahi.
Allah.
Maxaa tiri? Ku celi habarya.
Maraykanka maanta waxay yidhahdeen haddaanu Soomaaliya ay nabad noqoto inaan xitaa humanitarian ama wax weydiinaba